Xal kasta oo lasoo bandhigay oo hay-adii xitaa anigu inaan meesha ka baxo iyaan soo bandhigay, laakiin guddiga dad kale lagu daro ama guddi cusub meesha loo dhiibo, nimankii way diideen. Annagu haddaanan haynaynin cid kaloo soo faragelin kartaa ma jiro, halkaasay taagan tahay. Maxkamadda u dambayso marka anigu weli inaan rasmi ahay oo masaajidkii weli aanan ka ahay voorzitter ama maamulo inaan ka ahay, dadku lama socdaani. Intan hadda lagu jiro warka mu'tamar baa la qabanayaa ah ayay ka qaateen rafcaan ah inay leeyihiin wadaadka meesha lagu soo celiyo ma ahe, waa in laga saaro. Oo waxay aadeen maxkamadda sare la yidhaaho Hoger Beroep. War goormay wadaadadii iyo culimmadii meeshaani xalkeeda ay keeni doonaan halkii laga sugaayey? Markuu soo gaaray warka odhanaya war culimo baa lagu casuumay oo markaa masaajidkii mu'tamar baa lagu qabanayaa, arrintaasi dadka fajac bay la noqotay, iyadoo la ogyahay ummadda inay weli qaybsan tahay in lagu qabto oon khilaafkiina la xalinin, in lagu qabto bidaat masaajidka naftiisa in lagu qabto. Walaalaha iyagu masaajidka joogaayey iyagu ujeedday ka leeyihiin inay saa u qabtaan, laakiin culimada inay isweydiiyaan idhaaho war horta haddii dhulka lagu qabto way badan tahay oo marka hore meelo kale waan ku qaban jiray, bal haddaa meesha lagu xalinaayo la xalinaayo, horta arrintaasi munaasib may ku tahay? Su-aashu waa taas.
Waxaan qabnaa oo aan doonaynaa inay islaax ku dhammaato. Sidaa maanta ay tahayse mutamar laguma qaban karo, laguma qaban karo.
Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa nimanka culimada ah inay cilmigooda iyo caqligooda iyo diintooda inay noogu kaalmeeyaan, nooguna kaalmeeyaan si maslaxadda islaamku ay ku jirto. Marka annagoo ishaysano oo ku jirna crisis ku jirna, yaysan dhinac marin.
Haddii ay imaanayaan, fadlan waxaan ka codsanaynaa marka hore inay shiiqa soo maraan, arrinta shiiqa iyo nimankaas kala haysto inay dhexgalaan, ay mataqaana magaciisigii arrinta ay ogaadaan meesha waxa ka jiro. Kadibna anagoo faraxsan iyo ayagoo faraxsan, nimanka meesha joogo iyo ayagoo faraxsan, inaan mataqaana anagoo xawadka saarnay oo meesha wanaag ay ku dhamaataan rabnaa. Haddii taas ay fuli karin, qasi ay u imaaneen. Fadlan intaasaan ka codsanay.
Iyagun maahaana, culimada Soomaalida oo dhan baan u dirayaa. Waana Netherland waa wadan furan oo abaabkeygu waa Sheekh Suldaan. Qofkii doonayaa inuu soo galo, inuu sheekha soo maro, laakiin Sheekh Suldaan mar kastaba inuu soo dhaafaan may ahayn, inay la soo xidhiidhaan bay ahayd. Macal asaf taasi idinkama hayno.
Ilaahay waxaan kaaga barinay wax khayr qabo, wax khayr qabo mana weynaysa caalinaa tahay. Waayo mararka qaarkood inta ku soo wacno, "Shiiqow, maxaa u baahan tahay?" "Maya, waxaa u baahan masaajidka." Markaa dhahaysa, ma adigaa dhalay masaajidka? Ma dhalin, islaamkuu kaala dhexeey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alcaziiz aljabbaar alkabiir almutacaal, مالك السماوات والأرض، القائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والقائل أيضا: أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. والصلاة والسلام على رسول الله، الصلاة والسلام على خير خلق الله وسيد الأولين والآخرين، القائل: الجماعة رحمة والفرقة عذاب، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، waxaynu jecel lahay inaan kelimo yar halkan ku duubno. Ugu horeyn iyo bilow, waxaan u mahad celinayaa walaalaha ila fadhiya halkan oo rag iyo dumarba leh, iyo qaar badan oo ila soo xidhiidhay oo jaaliyadda Holland degan ka mid ah, danaynayana Danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ee halkan loo wada joogo iyo waxyaalihii lasoo wada qabsaday ummadda wada jir ay wax ku soo qabsadeen. Marka khaasatan wa caama dhammaantood mahadnaq baan uga jeedinayaa meeshaan. Hadalkan waxaa keensaday mu'tamar lagu qaban doono masjidka Qubo warkiisu au dhowaan soo baxay. Taasaan rabaa markaasi inaan dhowr hadal oonu arko inay habboon tahay munaasabadan in laga yidhaaho inaan ka idhaaho. Marka koowaad, khilaafkii masaajidkaasi ka jiray ee dadku ku dhow iyo ku dheerba ay la socdeen inuu weli taagan yahay au meeshiisii joogo. Arrintuna ma aha sida la fidinayo ama la fidiyey inay arrintaasi dhammaatay. Sheekhu inuu yahay ka masaajidka dacweeyey oo raba inuu xidho ama dad masaajidka inay xidhaan au wato. Arrintaasi iyo inuu sheekhu ka rabo masaajidka lacaga boqolyaal kun ah, waxaasoo dhan xaqiiqada marka laga hadlo, Allana waa naga sokeeyaa, waa nala socdaa. Nebiguna su-aal markii la weydiiyey, qofku muuminkii wax kasta waa noqon karaa, laakiin beenaalama noqon karo, gaaraan haddii waxaa la isku haystaa ay tahay wax doon khuseeya. Arrimahaasoo dhan waa arrimo ka fog waaqiya xaqiiqadu sida ay tahay. Sidaa la og yahay, weli anaa meesha ka ah maamulihii ama mudiirkii mu'asasada masjidka ah. Sidaasina ghurfa Kamer van Koophandel ama ghurfa tijaariya loo yaqaano ayay arrintaasi weli ku taagan tahay. Maxkamaddii u dambaysayna arrintaasay xoojisay. Maxkamaddaa u dambayso marka anigu weli inaan rasmi ahay oo masaajidkii weli aanan ka ahay voorzitter ama maamulo inaan ka ahay, dadku lama socdaani. Intan hadda lagu jiro warka mu'tamar baa la qabanayaa ah ayay ka qaateen rafcaan ah inay leeyihiin wadaadka meesha lagu soo celiyey ma ahay, waa in laga saaro, oo waxay aadeen maxkamadda sare la yidhaaho Hoger Beroep. Taana markaa waa lilmacluuma lilcilmi inaan loo ogaado. Sidaan sheegay oo dadka ku dhow iyo ku dheerba og yihiin, ku meel dhow jooga iyo ku meel dheer joogaba ay og yihiin, waxaan isku dayey marar badan inaa arrintan xal loo helo. Waxaanan u soo maray dadkii aan filaynay arrintan wax ka qaban karaan oo culimo iyo odayaal iyo acyaan ay iskugu jira. Arrintaasi meel ay ka baxday weli iyo natiijo ay keentay iyo wax si suuriyoosoo runa u galay ma jiro. Xitaa odayaal aan iskugu yeedho oon meelo badan ka daba cararayey meelay ka dhaceen ma garanayo, dib xitaa wariguma soo celin. Xataa waxaa la yaab leh, maxkamaddii oon tegnay markay arrintii baadhay ay tidhi arrintaani arrin laba kooxood ka dhaxaysa maaha, waa arrin ay dad leeyihiin, sidaa darteed heshiiya. Waxaana loo diray meel markaasi hay-a khaasa oo loogu talagalay inay dadka dhexdhexaadiyaan. Xal kasta oo lasoo bandhigay oo hay-adii xitaa anigu inaan meesha ka baxo iyaan soo bandhigay, laakiin guddiga dad kale lagu daro ama guddi cusub meesha loo dhiibo, nimankii way diideen. Annagu haddaanan haynaynin cid kaloo soo faragelin kartaa ma jiro, halkaasay taagan tahay. Marka hadalkaasi arrintaa ku dheeraan maayo, maxaa yeelay war la hayo dee ka sheekayntiisu xiiso badan ma leh. Nuqdadaasi halkaasaan dhibicdaa uga gudbayaa. Midda labaadeen rabo waxa weeye, waxaan rabaa oon maanta halkan usoo fadhiistay inaan ogeysiiyo jaaliyadda, kuwa ila jooga iyo kuwa ila socda iyo kuwa waddanka jooga dhammaantood, iyo culimmada lagu casuumay inay mu'tamarkaa lagu iclaaniyey cabra wasaa'ili media ama social media lagu iclaaniyey. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan Anigu inaan arrintaasi sidooda on sidaa dadku ogaadeen oon u ogaaday, oon anoo xitaa meeshii weli ku qoran oo ka mas'uula qaanuuniyan xitaa calalaqal marka loo eego, inaan waxaan kala socday iyo wax layga ogeysiiyey, wax laygala tashaday inay marnaba jirin. Anoo meeshaasi qaanuuniyan ugu qoran, gaar ahaan siday maxkamadda u dambaysa xukuntay, haddana waxaan fadilay inaan inta arrinta dhan loo ridayo ee xal waara loo helayo inaan dibadda ka joogo, ilaalin aan ilaalinayo maslaxadda dacwadda iyo diinta iyo danta dadka ay ku qabaan masaajidkaasi, oo carruur baa wax ku dhigata, masaajid baa dad baa ku tukada, mayd baa lagu aasaa oo arrimihiisa lagu hayaa, waxyaaya oo dhan anoo fiirinaya waa wixiina markaa meeshaasi aanu soo asaasnay ahaa ayaan markaasi dibadda uga joogay. Waxaa la og yahay ummaddu arrintaasi inay ku qaybsan tahay, weli xal joogtaan aan loo helin, iyadoo arrintu caynkaa tahay. Walaalahayga masaajidka joogaayey qaraarkaasi oo ah qaraar markaasi mutahawir ah ama mir aan laga fiirsan ah oo aad duugto nooc cartan ah, cid kale ma jirto oo kale oo camal ah, iyaga oonan ka fikirin oonan fiirinin cawaaqibta ka dhalan karta ee haddii ay meeshaasi dad intoo yimaadaan la iskugu yimaado ay dhibi ka dhacdo. Sidaa awgeed waxaan iclaaminayaa saraaxatan iyo si cad, anigu wixii hadday meeshaasi wax ka dhacaan oo dadka jaaliyadda isku imanaya hadday isku dhexdhexdooda ka yimaado, waxay dooni ha noqote inaan anigu beri ka ahay oonan mas'uul ka ahayn, calaaqana la lahayn, markii horena aan la soconin. Wixii ka dhasha markaasi walaalahaas unbaa ka mas'uula. Sababta igu xambaartay inaan markaasi arrintaa iclaaniyo waxaa weeye, dad badan qaarna ay si layfa aan u kulannay, qaarna in badanna ay ila soo xidhiidhay oo jaaliyadda ka mid ah oo rag iyo dumarba iskugu jira, baa waxay ka soo jeediyeen arrimahaasi su'aalo iyo haddii Alla kuu roya arrintaasi walac weyn oo ay ka muujiyeen iyo khaybati amal ay ka muujiyeen, maadaama la filaayey war goormay wadaadadii iyo culimmadii meeshaani xalkeeda ay keeni doonaan halkay laga sugaayey. Markuu soo gaadhay warka odhanaya waar culimaba lagu casuumay oo markaa masaajidkii mu'tamar baa lagu qabanayaa, arrintaasi dadka fajac bay la noqotay. Anna arrintaa waan la qabaa. Markaasi iyaga oo muujinaya walaca arrintaa ay ka qabaan baa ila soo xidhiidheen, waxaana la weydiiyey su'aalahan soo socda qaar ka mid ah. Ma wada xasuusa su'aalihii, laakiin waxaa ka mid ahaa: sheekhu, ma la socotaa arrintaasi? Maxause mowqifkaagu yahay? Siday u suurto gashaa mu'tamar calaa hada almustawa wa bihada alxajmi, intaa la eg, ragga miisaankaa lehina ay imanayaan, in haddii Holland lagu qabanayo ahlan wa sahlan, dacwadda waa loo baahan yahay dadka in la gaadhsiiyo, laakiin bidaat masaajidkaasi ay weli doodu ka taagantahanan lagu kala bixin in lagu qabto in laga fiican yahay baan annagu u aragnaa. Oo arrintaasi arrin lagu degdegay oo ku jirto fudayd iyo fudaydsi dad badan oo jaaliyadda oo dadka khilaafkaasi ku qaybsan, iyadoon loo imanaynin khilaafkaas si loo xaliyo awgeed aanan loo imanaynin inaa mu'tamarkaasi sidaa loo iclaaniyo, siday ku dhici kartaa? Waa su'aalaha ay weydiiyeen bay ka mid tahay. Waxaa kale oo su'aalaha ka mid ahaa, siday ku dhacday culimmadu inay arrintaasi ay iyaga oo laga sugaayey inay arrintan oo kale xaliyaan, maadaama arrin diineed ay tahay iyo masaajid ku saabsan ay tahay, inta inay xaliyaan laga sugayey, laga filanayey, inay dacwaddaasi aqbalaan oo yimaashaasi ay ka soo yimaadaan iyaga oona la socda oo og intooda badani ama sidaan jeclahay dhammaantoodba khilaafkaa meeshaa ka jira. Su'aalaha lay weydiiyey waxaa ka mid ah, culimmadu maadaama aad istaqaaneen oo raggii aad ducaadda isla ahaydan aad tihiin, dadkii aad ugu yeedhi jirtay mu'tamarka ay yihiin halkan kuugu iman jiray ma kula soo xidhiidheen?
Ma ku weydiiyeen xataa mu'tamarka markii loogu yeedha loo soo bandhigay arrintii halkay joogtaa, ma la xalliyey, ma ku weydiiyeen? Maca alasafi shadiid arrintaasi ma dhicin. Bilcagsi waxaa dhacday marka aniga arrintaasi soo gaadhay in anigu markaasi 3 wiig ay igu qaadatay culimmadaas sidaanu la hadli lahaa. Intooda badan safarro iyagoo dibadda ku maqan awgeed, telefoonadii aan ka haystay hore ee waqti ka soo wareegay oo ay bedeleen waa dhici karta, waan linkii waan waayey. Qaar ka midana waan helay, laakiin jawaab fiican mayna isiinin. Qaarkii kale jaaliyadda qaar ka mida, odayaal ka mid ah ayaa la xidhiidhay oo helay. Qaarkii anigu markaa aan gaari kari waayey, iyagiina jawaab markaasi aan meel mara igama soo gaadhin. Sidaa darteed waxaan u jeedinayaa kelmadeedan iyada ah walaalahayga ducaadda ah ee meeshaan lagu casuumay mu'tamarkan isaga ah, oy ka mid yihiin rag aada u miisaan badan oo ah rag ummadeed oon rag shaksi ahayn, oo rajul la odhan karo, rajul umma rag la odhan karo ama aba ay ka mid yihiin, miisaan iyo wasan weynna ku leh ummadda dhexdooda, dhammaantoodna aan garanayo oo ah raggii aan mutamarkaani mutamarada aan ugu yeedhi jiray ah. Waxaan rabaa inaan yar bildhaamiyo si markaasi ay u dhicin iltibaas iyo hadal aanan caddayn oo la odhanin mutamar iyo dacwood sheekhu diidan yahayn la odhanin. Maya, qadiyaddu iyo su-aashu ma aha mu'tamar in la qabto iyo in la qaban. Mu'tamarka iyo dacwaddu dadka u baahan, waana loo baahan yahay, ina la qabtana waa loo baahan yahay. Laakiin su-aashu waxay tahay mu'tamarkaas haddii la qabanayo iyadoo la og yahay ummadda inay weli qaybsan tahay, in lagu qabto oon khilaafkiina la xalinin, in lagu qabto bidaat masaajidka naftiisa in lagu qabto. Walaalaha iyagu masaajidka joogaayey iyagu ujeedday ka leeyihin inay saa u qabtaan, laakiin culimada inay isweydiiyaan idhaaho war horta haddii dhulka lagu qabto way badan tahay oo marka hore meelo kale waan ku qaban jiray, bal haddaa meesha lagu xalinaayo la xalinaayo, horta arrintaasi munaasib may ku tahay? Su-aashu waa taas ee arrintu kama taagna inaa markaa mu'tamar la qabto. Marka walaaluhu waxaan sugaynay inay arrimahaasoo kale ay xalliyaan, ama hadday u imanayaan inay arrintan xalliyaan, oo sida la yidhaaho hal dhagax baan laba shimbirood iyo hal dhagax baan laba shimbirood ku soo ridanayaa, oo mutamarkiina waanu qabanaynaa oo ummaddu u baahdayd, xalkaana waan galaynaa, hadday arrintoodu ahayd oo i wargelin lahaayeen oo amaaba sidaasa arrintu ku iman lahayd. Arrintaasi waxa weeyaan arrintu ay ummaddu dadka culimada ka sugaysay, aniguna aan ka sugaayey, habboonaydna waqti horeba inuu dhaco. Laakiin taa su-aashu ka taagan tahay waxa weeye hadalka igu kiciyey walaaluhaygaasi ducaadda ah inay arrintaasi tajaahul ku sameeyaan, xataa itisaalkii markaan la itisaalnay aan la xidhiidhnay aynan wax weyn naga soo qaadin. Arrintaasi waxaan u arkaa arrin ghariiba. Anigu shakhsiyan waxaan ka sugaayey walaalahayga ducaadda ah een dar aliya dacwaa la isku barannay, waxaan ka sugayo ka filanayey inayn ugu yaraan haba yaraatee wax yar xataa la soo hadal ha noqote waxuun tixgelin ah intay doonayba gunteedu ha gaadhsiisanaadee iyaan walaalaha ka sugaayey. Oo waxaa la yidhaahaa cilmigu waa raxim, dadka cilmigee ducaadda le isku xidha. Marka haddaanan xitaa culimo gaadhsiisnayn, dacwaddaasa unbaan raxim ahoo naga dhexaysay nagana dhexaysa. Khaasatan iyaga oo la socdaan intooda badani oon anigu xitaa afkayga uga sheegay oy og yihiin war masaajidkii aan aasaasay Baa waxaa ii taalla waraaq ah, ma soo gali karo, kuma soo tukan karo, wax kale iska dhaafay. Ilaahina wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika. Inta ka dambaysa ha dhammaystiran iyagu. Marka u malayn maayo, waanan ogahay ducaadda barhkood oo masaajidkoodii saa loogu qabsaday inay ciddiyaha ku dagaalameen. U malayn maayo walaalaha aan la hadlayaay mid ka midii haddii sida aniga ku dhacday oo kale ay ku dhici lahayd inuu arrintaasi au naftiisa u aqbali lahaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay walaalahayga ducaadda ah oon aada u cisaynayo, qadarinayana ashkhaastooda iyo juhuudda dacawiga ah, dadaalada dacwada ay wadaan ay ummadda ugu taagan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan ku badbaadiyey. Waxaan walaalahaygaasi aan leehay arrinkaas iyada ay hadda taagan inay aada uga fiirsadaan, arrintaasi inay aada uga fikiraan oo ka fiirsadaan. Hadday xal u soo wadaana, ahlan wasahlan. Ujeeddaduna ma aha dad isku haya. Anigu waxaan rabaa un kalaata meel badanna ka sheegay dacwaddan masaajidkana ay geeyeen, dacwaddana ay geeyeen oo ay ku qoreen, oo urwaadku meelahaba wuxuu ka yidhaahaa: anigu meeshaani maba rababe, maxaa noo daba socdaa? War anigu waxaan rabaa mas-uuliyaddii iyo ammaanadaani inaa dadkii ummaddii loo soo celiyo. Arrintaa waxaan jeclay walaalahay inay ka fiirsadaan. Maxay uga fiirsanayaan? Xifaadan calaa misdaaqiyati alculamaa, ilaalin iyo dhowris la ilaalinayo culimada masdaaqiyadda ay leeyihiin, miisaanka ay leeyihiin, iyo maslaxadda ummadda iyo dacwadda guud iyo tagaarahe Hoolan, ree Hoolan ku saabsan, ayaa inaynan sii ballaaranin daa'irada khilaafka, aynan sii ballaaranin, xitaa aynan u malaynin dadka barhkood inay culimmada naftoodu khilaafkaasi ay daraf ka yihiin, si aynan u malaynin oo markaa ibraa'an lisaaxatihim iyada nafteeda ay ku jirto. Waxaan walaalahay ka rajaynayaa ama u sheegayaa inay arrintaasi ka fiirsadaan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan xasuusiyo walaalahayga masaajidka jooga. Waxaan leeyahay dacaayadaha rakhiiska ah ead ku sheekaynaysaan eed leedihiin wadaadku masaajidkii buu dacweeyey, masaajidkii buu xidhayaa, dad masaajidkii xidhaya iyuu wataa, lacagayaal buu codsanayaa, heshiiskii waa maxaan dhahay, heshiis kaslolan buu diidan yahay. Marka waxyaalahaas oo nooca ah, runtii anigu markaan arkay waraaqaha waxa ku qoran gaalo loo geeyey, wallaahi waad yaabaysaa, laakiin mararka barhkood waad ku farxaysaayo, waxaad leedahay alxamdu lilaah, adoo iska miskiin oo iska jiifo oo iska hurdo aada u liita ayuu Ilaahay dad kuu diray inay kuu shaqeeyaanoo ay beeni iyo been abuur intay kaa sameeyaan. Ilaahay mahadii, taas Ilahay agtiisaanu ku kala baxaynaa. Marka dacaayooyinka rakhiiska intood iska dhaaftaan, haddii ay ujeeddadiinnu tahay oo idinka dhab tahay inaa mu'tamar ummadda loo qabto oo luinta loo faa'iideeyo, arrintaasi waa arrin fiican. Dadka diintooda in loo dhowro oo lagu xasuusiyana way fiican tahay, laakiin waxna waa waajib oo fardi weeyi, waxna waa sunno. Waxaa ka horeeya horta taas, bal haddii meel kale oo ka baxsan markaska lagu qabanayo ma fi mushkil, laakiin intaan arrintaa la xalinin horta waxaa horeysay oo fardi ah inaa khilaafkaasi la xaliyo oo loo soo celiyo markaskaasi ummadda loo soo celiyo. Kolkaasaa darteed taasaan kula talinayaa. Halkaasi haddii ay dadka iskugu yimaadaan, cidna ma damaano qaadi karto inay wax ka dhacaane.
Mas-uuliyaddeeda anigu maadaama aan magaceeda ku qoranahay oo haddii ay wax dhacaan ka magac ahaan qaanuuni ahaan lai qabsan karo, anigu arrintaasi ma ku jiro, dibaddan ka ahay. Haddii ay laasimtana jihooyinka mukhtaska ee arrintaasi maanta arkaysaa ee mas-uuliyadda iyo ammaanka ka mas-uulana, haddii loo baahdo arrintaa waynu gaadhsiinaynaa. Hadalkaasi waa ila sii yar durkay, in ka gaaban baan rabay, in badanoon odhan lahaana waan ka tegey. Ujeeddada aan leehay uun waxaan u arkay arrintaasi inay laasim tahay inaan ka hadlo, dadkuna ku guda jooga iyo ku dabad joogaana ay ogaadaan. Waxaa intaa inoogu xigi doonta walaalaha inala jooga oo jaaliyaddii matelaya, rag iyo dumarba leh, iyagana raygooda inay yidhaahaan. Ugu horreyn walaalkay Muuse xaggan iga fadhiya, bal wixii jaaliyaddu ay ka qabta arrintaasi inuu isaguna ka yidhaaho, kadibna markaasi iyagu wixii rayiga kale dadka aad soo jeedinaysaan eed maslaxad u aragtaan aynu iswada weydiino. Waanaad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin imaatinka aad imateen ayaa intaa la socotay i dhegaysanaysaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabdu rasuuluh.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha goobtan iskugu keenay ayaa marka horeysa mahadleh. Mar labaadka waxaan aada iyo aada u salaamayaa akhyaarta iskugu yimid halkan miskiidka inay u gurmadaan. Anuu gurmad baan yaan ku magacaabayaa isku imaatinkan, gurmad ayaan ku maamayaa. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, waa aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Khaasatan dumarka ayaan aada iyo aada u salaamaya oo murugo iyo maaragtay ay ka qabaan waxa meeshaa ka dhacay halkan dee naga badanba, taasoo dadaalka miskiidka min awal ilaa aakhir 80% cid dahabkooga u fura, dahabkii ay shandadaha ku haysteen inay u furaan dacwadda Alleh oo ay ka baxaan quudha oo ay diinta caruurtooda iyo iyaguba ay ku bartaan tii ay u fureen oo maanta cidlo taalla. Ciddii ay ku aamineen ay u dhiibeene mas-uulka ka ahaana si dhibyariya dibadda maanta uga joogo, wax sharciyahoo uga jooga maanta oo hadduu miskiidkaa tago, siduu u sheegay sheekhu, waa sheekhalbeledka, siduu u sheegay wax alle wax ka hor joogi ma jiro. Waxa quriga ka hor joogi waxa weeye dhibaata inay meeshaa ka dhacdo. Sharcigii hadday maaragtay aas tahay oo dhowr malyuun noo taallay, haddii ay maaragtay istiktinka lafteeda tahay, intaba isaga ka mas-uula, waa laga dhaqaaji waayey. Marka waxaan nidhi war intuu buu dhici lahaa, sharci baa waddanka ka jireen, sharciga aan raacno, intuu doonaha inala galo, intuu markay u yar tahay miskiidka inaga xidhmi lahaa aan maaragtay aan sharciga qaadano. Looma baahna waddan horuu maray oo sharcilaan joognaa inaan isku jiidjiidanno oon maaragtay miskiidkii isku jeedo laynaga xidhi, sharaf inooma ahee. Sheekhow qaado go-aanka aad gaadhay ee ku sacbaan nidhi. Ilaa iminkana kiibaa lagu socdaa. Miskiidkani haddaba tacab badan baa naga galay, tacab badan baa soo galay, qiimo weyn buu noogu fadhiyaa, diintayada iyo dhaqankayaga ayaan ku ilaashanaa. Markaa wuu ka wen yahay wax koox yari ay maaragtay gacanta ay ku qabato. Marka taasaa isu kaaya keentay. Tii haddaba aan ka baqaynay ee miskiidkaa sheekhu isagoo sharcigii u haysta aw dibadda uga joogay iyaa maanta la doonayaa in la fuliyo, in la fuliyo la doonayaa. Culimo waaweyn oo aan aad iyo aad u ixtiraamo oon qaarkood anigu tafsiirka aan ka dhegaysto iyaa isku soo qaawiyey arrintaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeye arrintaa iyada ah Waxaan qabnaa oo aan doonaynaa inay islaax ku dhammaato. Sidaa maanta ay tahayse mutamar laguma qaban karo, laguma qaban karo. Waxaan walaalahayaga anigu nimankan meesha jooga dee lamaba hadli maayo, dee waa niman maaragtay aana garaadkooga ku filayn, cilmi diineed aan lahayn, oo dee ardaydii dabkabayrka ahaa ee isagu sheekhu wax soo laaqay oo iyagoon heerna gaadhin, oon maanta midna khudbad akhriyaynin oona midna miskiidka maaragtay auna diin ku qancinaynin, ayaa ay god ku dhaceen, god dheer ayay ku dhaceen oo waxa loo odhan maayo. Waxaan se leeyahay musheekhda imanaysa waa laydiin hanwen yahay, aad iyo aad baan idiin ixtiraamaynaa. Barhkiin tafsiirkaan ka dhegaystaa aniga ninkaygaa madaxu caddaaday. Haddiise arrintaa aad ku dhaqaaqdaan oo aad caqbishaan, waxaan filayaa in cimaamaddu idinkaga dhacayso. Cimaamaddu ka fiirsada, ka fiirsada arrintaa. Iyadoo uu sheekhu sharci u haysta au dibadda uga joogo, sharci socdo, brosesa socdo, 2 sannadood au socdo, oo la sugayo wixii uga joogay inuu meeshaa ka dhaco oo beri toole mutamarkaa hore la qabta laysku hor yimaado. Ilan faraha lagama laaban karo, lagama laaban karo faraha. Maxaan uga joognaa iyadoon sharci naga joojinin iyaan lahayn bal dowladda aan ku ixtiraamaynin. Markaa tii haddii aad idinku aad ka dhigtaan mid maaragtay mubaaxa oo soconaysa, waxay noqonaysaa waxaanan idinka filaynin. Culimoy, fadhigaa fadhi uga noqda, cimaamaddu inayna idinkaga dhicin. Allahayow war maba filaynin, Allahayow bannaankaba bohol kama filaynin inayna idinku noqonin. Iska ilaaliyaan idin leeyahay. Cimaamadduna arrintaa inayna idinkaga dhicin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waan idin salaamaya horta dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha kolley nin hadla ma ihi, nin hadal aftahana ma ihi, wax badan waa igu jiraan, laakiin waxa badan igu jira ma sheegi karo. Marka dhibkaygu waa kaas. Marka masaajidka kolley ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo hadda kolley uun wax badan baan kala socdaa. Marka maadaama wax badan kala socdo, waxaan rabaa inaan culimada imaanaysa aan baaq u diro bes. Masaajidkan dadka Soomaaliyeed baa wax badan iyagu ay ka mid yihiin baa wax badan u qabtay, dhisay, hawl badan geliyey. Waxayna u gelinayaan inay shakhsiyaad isku haystaan ma ahayn. Markas diinta lagu barto oo ummaddu ay isku caawiso oo ummaddu ay diinta ku baratay inay inuu noqdo. Runtii aniga shakhsiyan markii aan ka hadlo, maalintii horreysayba wuu khaldamay baan ku idhi. Jidkan waa khaldamay, sababtoo ah dad yar baa isku soo qoray masaajidkii. Dadkii haddana way sii kala tageen oo isku wad dhaceen. Dad baa isku dhacay. Dadkii markay isku dhaceen, dad baa bannaan maanta taagan, kuwa kalaa jooga, kuwaa kalena sida tanoo kale ayaan ka filaynaa. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo culimadaba baaqa aan u diraya waxay tahay, maalin walba dadka Soomaaliyeed dal iyo dibad meesha joogaba ha joogaan, wixii aynu yeelanno in xoog ku qabsata iyo in ay dabka ku shubaan oo iyaga u ah aan wax dana ku qabin, laakiin dabka ay ku shubaan ba yay noqotaa dadka. Waxaan dhihi lahaa oon culimada leeyahay, noo imaada, laakiin imaanshihiinu ha noqdo mid aydaan hadda aydaan wax nagu baraynin, mid aad maslaxad noogu raadinaysaan oo ummaddaas iyo markaskaas aad noogu badbaadinaysaan oo ummadnimadanada iyo wadajooganaga iyo diintanada aad noogu badbaadinaysaan ha noqoto. Waxaan ogahay inay mar walba iman jireen oo mar walba ay ma taqaannaa ay culimadii muxaadarooyinka iman jira ay ka mid yihiin Sheekh Mustafa iyo Cabdibaasid iyo ay yihiin. Marka waxaan weli waan dhegaysanaa, waxaanan u dhegaysanaa inay culimadeeni yihiin dadkii waxgalka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ay wax ka maqlaysay, ee ummadda Soomaaliyeed wax kala dhihi lahaa inay iyagu yihiin. Marka annagoo ishaysanno oo ku jirna crisis ku jirna, yaysan dhinac marin, ha noo wada yimaadaan. Markay noo wada yimaadaanna arrinta maslaxaddii Ilaahay uu sheegay ha ka galaan. Culimada baaqa aan u diraya keliya wuxuu yahay keliya in ay noo yimaadaan, laakiin imaanshahaas ay noqoto in ummadda ay wax kala yidhaahdaan. Labada kale ee meesha hadda ku harsan berrita hadday isku dhacaan wax dambe oo noo dhiman ma jiraan. Waa sida uu tegey hadda wadaadkii bannaanku ka taagan yahay, weli waa noo dhisan yahay, waa ku tukanaa. Laakiin hadday labadaas isku dhacaan xaggee wax ka dambeeyaa ma jiro, wax loo noqonayaa ma jiro. Marka dayrkii baa naga furan, dayrkii mar hadduu naga furan yahayna waa dumitaan baa noogu xiga. Waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa nimanka culimada ah inay cilmigooda iyo caqligooda iyo diintooda inay noogu kaalmeeyaan, nooguna kaalmeeyaan si maslaxadda islaamku ay ku jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax yar un baanu ku darsanayaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan wadaadada shiikyada aan jecelnahay aan ogeysiinaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo inay hadday meel la isku qabsado inay ka sameeyaan dadka inay isku keenaan oo ay sameeyaan aslaax baynakum. Marka insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo sheekhyadeennaas waxaan ka codsanaynaa inay markay yimaadaan aslaax baynakum ay sameeyaan, oo masjidkan waa meesha ugu wanaagsan dad cilmi leh iyo dad kale oo waayo araga iyo dad wanaagsan ay intaba ku wada dhan yihiin. Marka inay dadka xasuusiyaan, ay annagana nawaaniyaan, dhalinyarada meesha joogta iyo wadaadka iyo waxa dhanna isku keenaan, annagana aan ka soo wada qayb galno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin wada salaamay dhammaan rag iyo dumar inta halkaan iskugu timid iyo inta ma taqaannaa dhegeysan doonto oo dunida dacladeeda joogto oo arrintan maanta ka taagan masaajidka Quba oo ay la socdaan. Marka dhibaatada maanta ka jirtana waxaa cid kasta way ogsoon tahay oo waddanka gudihiisa joogto iyo kuwa dibadaha joogaan. Maanta waxaa nagu soo kordhay in maaragtay oo masaajidka lagu qaban doono muctamar, muctamarkaasna ay imaan doonaan wadaadda aniga aan jecelnahay oo dibadda ay ka imaan doonaan una soo socdaan masaajidka Quba inay muxaadaro ka jeediyaan, ayna ma taqaannaa ay iskugu yimaadaan arrintan muctamarka. Marka sidii hore aan ugu baranay, markay imaanayaan waxay la soo xiriiri jireen sheekheena Sheekh Suldaan ayay la soo xiriiri jireen, siduu asiga hadda ku sheegay mawduuca, taasoo mataqaana magaciisa aan ka filaynay ayaga inay la soo xiriiraan shiiqa, kadibna ay muctamar ay noogu yimaadaan halkan ay ka sii jeediyaan muctamarka inta maalmood oo noqon doono. Anigoo jecel mataqaana magaciisa muctamarka inaan ka qaadano ay noogu imaanayaan. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Waxay la soo xiriireen nimankii oo shalay shiiqa ka dhaadhiciyey inay ka dhigaan meesha istaktin, ayna mataqaana magaciisigii ummaddii ayna jecleed inay mataqaana magaciisiga ay ka mid noqdaan meesha oo intaan masaajidka la iibinin ay mid mid u saareen intay isleeyihiin. Waa fikrad ayay wataan oo maanta waynaga hor imaanayaan ayay ka saareen. Waxaa ka mid ahaa ninkan walaalkeygii oo hadlay Dayib, waxaa ka mid ah Nuurudiin, Sheekh Nuurudiin. Wadaadada imaan doono masaajidka waxaan ogeysiinaya in la isku haysto, oona maqlay maanta in mataqaana magaciisigii ay imaan doonaan, oona la hadlay qaar ka mid ah hadda masaajidka joogo. Aan ku iri arrintaas suubiseen waa qalad, dib ugu noqdo. Waxay dhaheen anigaa meesha mas'uulka ah, ciddaa rabna waa eryeynaa, ciddaa rabna waa ka hortegi karnaa, cid dhibaato nagu suubi karta ma laha. Marka siday hadda dadku waaweyn halkan ka hadlay ay sheegeen, Culummada kulley waxaan u sheegayaa, hadduu maanta meeshaas wax ka dhaco, shiiqana wuu noo hor fadhiyaa, wuu maqlaa, rag iyo dumarna way fadhiyaan halkan 100% oo halkan fadhiyo. Wixii ka dhici doono meesha kolley ma dhahayo inay wax dhacaan, kolley Allah naga haayo, laakiin sidaan qiyaasayo nimankaas meesha joogo fikradda ay aaminsan yihiin iyo dadka ayaga ka hoos qaraabto oo howsha la wado aan miis shaah ku wada cabno ay mataqaana magaciisigii ay taataabsadeen si gooni ah inay shiiqa ka hor keenaan, ay shiiqa ay ku dhahaan wax kasta oo meeshaas ka dhacayay 13-ka sano ay dhaheen shiiqa ka dambeeyey, ay shiiqu ku been abuurteen. Haddii ay imaanayaan, fadlan waxaan ka codsanaynaa marka hore inay shiiqa soo maraan, arrinta shiiqa iyo nimankaas kala haysto inay dhex galaan, ay mataqaana magaciisigii arrinta ay ogaadaan meesha waxa ka jiro. Kadibna anagoo faraxsan iyo ayagoo faraxsan, nimanka meesha joogo iyo ayagoo faraxsan, inaan mataqaana anagoo xawadka saarnay oo meesha wanaag ay ku dhimaataan rabnaa. Haddii taas ay fuli karin, qasi ay u imaaneen. Fadlan intaasaan ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa maanta inaan hadlo, weliba official waxaan codkayga aan usoo gudbinaya, aan u dirayaa culimada Soomaaliyeed, ixtiraam iyo sharaf naga mudan, khaasatan culimadan maanta looga yeedhay Markas Quba inaa lagu qabto mu'tamarkan. Shakhsiyan anigu waxaan ahaa dadkii 18 sano dadkan kusoo dhex jiray, mu'tamaradii oo dhanna waan kusoo dhex jiray. Marka waxaan baaq u dirayaa weliba khaasatan gaar ahaana Sheekh Mustafe iyo Sheekh Almis. Laga yaabaa dadka kale inay amba culimada kale inay og yihiin oo qayb ay kasoo qayb galeen oo xitaa isku dayeen inay soo hadlaan amba waxyaalo la soo xidhiidhaan, laakiin Sheekh Mustafe shakhsiyan anigu waanan u diray emailna, waan u diray wax, Sheekh Almisna waan u duubay codkayga, waanan la hadlay, waanan rajaynayaa insha Allah in hadday iman lahaayeen mar ay mar kastaba waxaa la yidhaahdaa guriga marka lasoo geliya abaabkaa laga soo galaa, daaqada lagama soo galo. Marka waan jeclaan lahaa inay abaabka isagoo abaabka furan yahay ay soo galaan, si sharaflana ay ku soo galaan, maadaama khilaaf uu jiray ay ummadda Soomaaliyeed ee Holland maanta ku burbursan tahay, sababtuna ay dadkao dhan ay wada ogyihiin, cid kastaana ay u warhayso. Waana rajayn lahaa inay maanta mu'tamarkan la qabanayo islaax inay kasoo horreysiiyaan uu abaabka ay kasoo galaan. Laakiin waxaan ka xumahay ilaa imika inta qofeen la xidhiidhay ilaa imika wax jawaaba inaanan ka haynin. Iyagun maahaana, culimada Soomaalida oo dhan baan u dirayaa. Waana Netherland waa wadan furan oo abaabkaygu waa Sheekh Suldaan, qofkii doonayaa inuu soo galo inuu sheekha soo maro. Laakiin Sheekh Suldaan mar kastaba inuu soo dhaafaan may ahayn, inay la soo xidhiidhaan bay ahayd. Macal asaf taasi idinkama hayno, dhaliil aan idiin soo jeedinayno weeyaan, maadaama idinku aad noo haydeen dad aan idinku dayanayno oo aad noo tihiin dad yacni diintii maanta naga saxaya aad tihiin. Marka sharaf baad naga mudan tihiin. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta mu'tamarkan haddii laydin soo geliyey oo laydin leeyahay dacwo ahaan laydinku yeedhay inaad maanta wadanka aad Netherland timaadaan, in daaqada laydinka soo geliyo, dariishada laydinka soo geliyo, laakiin inaan abaab laydinka soo gelin. Raallinaga ahaada inaan sida ay dhahdo, culimmadeydii baa tihiin, dad sharafiga mudan baa tihiin, laakiin si qaldan baa loo wadaa arrinta. Marka waxaan jeclaan lahaa maadaama diinta aad naga taqaanaan si xaqa oo gar iyo gardarraba ay tahay oo yacni laysku ogyahay, ummadduna ay og tahay inaan lagu kala bixi karo, inaad xal haddaad wadaana abaabku wuu furan yahay, haddii kalena inta xal ka imanayo dowladda Netherland ay xal keenayso, inaad dee sidaa naloo daawanaya adduunkao dhanbana daawanaya inaad nala daawataan idinkuna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, raallina ahaada. Kolley gabadh walaashiin baan ahay, waanan jeclahay inaan hadalka aan idiin soo jeediyay inaan si xumaan aan loo qaadan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Waxaan ahay qof oo ii sheegdo masaajidka oo ii sheegdado qeyb weyn ka qaatay dhismadiisa iyo wixiisa dhan. Haddana banaankan ka nahay, 2 sano banaankan ka joognay wax la jiro. Shiiqii culmadayna ahaaye oo qur-aankana baraayay 2 sano waxuuna bari ma leh. Meesha waxaan u tagayna ma leh, guryaan ku wada xirannahay. Ummad oo dhan koox yaraa iska joogta meesha, intii kale oo xaq u lahayd dhan banaankay ka taagan yihiin.
Marka qof Ilaahay weyneeyey, qofkii dhulka ku jiida horta usaa dhib qabo. Culimmada Ilaaha weyneeyey, qofka Qur-aanka xafidsan Ilaaha weyney. Ilaahay marka qofka weyney, ninkii weyneynin isuga dhib qabo ma oo Ilaahay ma weyneyn. Marka Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, weli aan leeyahay ninkii oo la dagaaltamo dagaalkay diyaar u ahaado. Iyo dagaalka Ilaahay diyaar u yihiin, marka dagaal Ilaahay ma rabnee. Culma alleh, haddaa wax noog taraysiin, casharkayna soo noogu soo noqdo oo shiiqi casharkayna noo siiyo oo masaajid isku imaan. Banaankan 2 sano ka taagannahay, noo imaada, maslaxa noo keena. Haddaan maslaxa noo keenayn, waxaan jeclaan lahaa meeshin inaa iska joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka meesha isugu yimido waa salaama, shiiqeennana waa salaama. Shiiqow, saasay ahayd, kanay ahayd, ma fiicno. Waqtigaan isbilownay Ilaahayna waa ogaay, adigana waa ogay. Ninaa nin dilay, markaas wuxuu yidhi ninkana waa laga gardarnaa. Markaasuu la geeyey maxkamad. Markaa wuxuu yidhi aniga waa i dilay, waa igu gardarnay. Maya la dhahaa hade wuxuu yidhi Ilaahay wax waa ogyahoo hadli maayo, aniga wax waa ogahoo layga qaada maayo. Marka hadda shiiqow, annaga waa ku ognahay, waxna lagama qaadanayo, Ilaahayna ma hadlaayo, laakiin hee waqtiyow hadlahaa jirto yaa oo dhihi maayo, na kala celin maayo annaga iyo ayaga. Laakiin alxamdulilaah, alxamdulilaah, waxaad gashay annagu waa ognahay, waxaad qabatayna waan ognahay, laakiin nabsi hadduu jiro wuu soo bixi doonaa. Gardaradana Ilaahay raalli ma ka aha. Marka cajiib weyn waaye oon aragnay oon la yaabnay. Annaga heer webi aan ahayn, waagi horeento ma dagaalami jirin, laakiin waagii dambeeto dagaalaa Ilaahay nagu furay. Nimankii waa nalaga laayay, ilmihii oon midna lalminayna midna waxaynaynaa. Ilaahay intana keen adigaa iriddaa Ilaahayaa noo furay, iridda noo furay. Haddana waa aragtaa waxa ku haya. Marka adiga ciilaad qabtaa oo hadalkaadii la yeeli maha. Ilaahay waa naga koreeyaa, ma hadlaayo, sow dhibkeeda ma aha hee. Marka waqti kale u hadli doonaa Rabbigay. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryay inaad sabarto oo sabarka khayrna Ilaahay ku siiyo. Habeen walba waa kuu duceyna. Waatan Khadiijo waa iska ooyaa, wallaahi markaan ku xasuusta waa ooyaa. Waayo jidkaas nin ila dhashay ima marin, ku walaalay oo ima marin, qabiil ima marin, laakiin jidkaas Ilaahay ka fiiriya, fiiriya, fiiley, ar Ilaahay daya, ar Ilaahay daya, aad nagu mariday maandhow. Marka Ilaahay wuu kuu jeedaa. Owlaadda owlaad baariya, wixii aradahood qabta arad baariya. Ayagana maaragtay waqtiga Ilaahay baa lehe, Ilaahay ku garab galo. Wax kaleentoon dhahayna ma laho. Ilaahay ha ka cabsoodaana, Ilaahay ha ka cabsoodaana. Beenta iyo buqa iyo balaayada ay la wareegayaanna warooy kay jooga, warooy baariga, ninka nool berri ma noolo. Waa kaas annagu hee dadka ku jabay halkaasaa nahoo afduubayaasha haystaanoo baarigii balbaba 10 waa la laayay dadkaas. Haye, inta leena wixii joogayna ay jiraan goorba loo imaanaya he war maan u haynahay shiiqow. Laakiin Ilaahay waxaan kaaga barinay wax khayr qabo, wax khayr qabo mana weynaysa, caalinaa tahay. Waayo mararka qaarkood inta ku soo wacno, shiiqow maxaa u baahan tahay? Maya, waxaa u baahan masaajidka. Markaa dhahaysa ma adigaa dhalay masaajidka? Ma dhalin, islaamkuu kaala dhexeey.